Dalkaaga u heli, dadkaaga u heli, karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada dantayda danteena weeye. Dalkaaga u heli, dadkaaga u heli, karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada.
Ka qoorlulay sidaa qalbigaygu lama jiro warninkaan caliya caliyayney oy lulay warninkaan ceeri gaabayney oy sidaa ka qawaday ka qoorlulay. Sidaa waa laba darqaanoode.
Gudoomiyaha gobolku waa soo dhoweynaynaa. Magaaladan waa magaaladii Yubbe, degmada Yubbe ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Haddii aan in yar ka warramo, kaar qaadashadu si fiican bay u socotaa. Hadda waxaan u malaynayaa sida ay noo sheegeen komishineerka warbixintii saaka, 500 bay maraysaa, 1000 ku dhowaad baa ku jiray. Inta hadhayna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa in ay dadku yimaadaan. Barwaaqaa lagu jiraa, diyaar bay u yihiin, nabadgelyadu waa caadi. Degaankani degaan ballaaran, ilaa xeebta ilaa buu ka ballaaran yahay. Guddoomiye, waa degmo ballaaran oo ilaa xeebta jirta, ilaa halkaana Carmale xad kale leh, Shiidali xad kale leh, Hadaaftimo xad kale leh. Waa degmada caynkaasa, dadkeeduna waa dad mandaqada ah. Dalku waa dal Somalilaana, dadku waa dad Somalilaana. Heegan bay u yihiin inay kaadharkooda qaataan, codkooda bixiyaan, mowqifkooda bixiyaan, cidda ay dooranayaanna doortaan.
Haddaan ka warramo, kaarbixintu si fiican bay u socotaa, nabadgelyo ku socotaa, waa la qaadanayaa. Meelaha kan iyo inta dhoodhow oo dhan dadku waa ka yimaadeen. Xoogaa waxaa laga yaabaa inta hadhay shantaa cisho noo hadhay inay noogu dhammaato. Waxaa noogu jiraa ilaa 500 buu marayaa. Nabadgelyaanu qabnaa, barwaaqaanu qabnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta oo aynu xaaladda ognahay Yubbe sida tan ugu soo dhowfaysay wafdiga Somaliland oo guddoomiyuhu hogaaminayo. Meeshan weligeedba saasay ilaa iyo 91 saasay Somaliland u soo dhoweynaysay. Waana meel Somaliland ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa badhasaabka maanta horta noogu horraysa. Guddoomiye, indhahaagaad ku aragtay, wax badan oo fara badanina waa ka dhiman yihiin. Waxayla tahay inaad u shaqo tegaysaa.
Magaalada guddoomiye, magaaladan Yube waa magaalo taariikhi ah. Anigu reer Yubaan ahay. Odayaashii Yube oo dhan, Bashiir Cabdiducaale Saalax, Axmed Saalax Xidig, Daaday iyo odayaal ciddaa ka badan waxay ahaayeen adiga aabbahay bay saaxiib gaara ahaayeen. Ganacsiguna waa ka dhexeeyey. Magaaladan haddaan yar taariikhdeeda dib ugu noqdo, waa magaaladii laga soo bilaabo nabadeynta Ceergaabo, Yube 1 iyo Yube 2 iyo Jiidali. Saddexdaa shir bay isku xigay. 91-kii baa shirkii ugu horreeyey halka lagu qabtay. Ciidankii u horreeyey ee Somaliland ee la qarameynayey 94-kiina halkanaa laga bilaabay oo laga qaaday ciidamada qaranka.
Waxaan u soconnay oo muhiimadda koowaad tahay waxa weye halkan waxaa ka socda kaadh qaybintii. Si fiican bay u socotaa, deegaanku si fiican buu runtii u abaabulan yahay. Waxaa inoo hadhay muddo kooban, maanta maalintii shanaad bay inoo socotaa. 5 cashaa inoo hadhay sida qorshaha ama ajanda ama jadwalka komishanka qaranku u qoondeeyey inay ku dhammaato 10-kaa casho. Runtii goobtani cod badan bay lahayd, kaarar badan baa loo soo sameeyey. Wax caqabada ah oo hadda inoo sheegeen subarfaysarada iyo shaqaalaha komishanka u joogo kaar qaybinta runtii ma jiro. In la sii dadaalo oo dadku la iswacyigeliyo oo mataqaanaa meel kasta oo la joogo laysu sheego in kaararka la qaato baan aad u buurinayaa. Wixii baahiyo ah ama mataqaanaa dhinaansho ka dhiman degmada, wixii mataqaanaa ay tabayaan dadka deegaanku, dee waxa u jooga balasaabka iyo maamulka gobolka, waxa u jooga maamulka qaybaha kala duwan. Laakiin annagu ka komishan ahaan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta badan ee dadkii aanu kaararkaba horena isaga diiwaan geliyay haddana ay kaararkooda u qaadanayaan. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida horeba meeshan ay uga dhici jireen doorashooyinka iyo diiwaangelimuhu. Degmadani waa degma dhii ah kana tirsan, marka doorasho la yidhaahdo, waa degma doorasho ka tirsan degmada Ceergaabo.
Saaka farxad bay tahay aniga inaan joogo degmada Yubbe.
Aniga oo aan 5 cisho joogin imika gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, inaan kormeeradaydii ugu horreeyey ku tago oo aan maamulka kaga qayb galo degmada Yube oo nabad qabta oo ay diiwaangelintii kaadh qaadashadu ka socoto 5tii maalmood oo u dambeysay. Waxaan leeyahay waa ii farxad weeye saaka inaan joogo goobtaasoo nabad qaba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha sidaa wanaagsan ee ay u qaadanayeen kaadhka ee nabadgelyada ah inay u qaataan oo ay halkaa uga sii dhowaadaan. Waxa weeyaan nabadgelyada haddaan la wada ilaalin, cid gaaroo ilaalin kartaa ma jirto.
Meeshii nabadda Sanaag laga bilaabay. Magaaladan waa meeshii nabadda Sanaag laga bilaabay oo la isugu yimi oo Yube 1 iyo Yube 2ba halka ayaa lagu qabtay. Halkaa laga amba qaaday nabadda Sanaag halkii ka bilaabtay. Runtii dadka kan degan magaaladan weligoodba waxay ahayd dad nabadeed oo nabadda ka shaqeeya. Haddeerna nabadda waa u taagan yihiin. Maantana waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag waa degmada magaalada ugu diiwaangelintii ugu dambeysay ugu dadka badan oo 1000 qof baa laga diiwaangeliyey. Waa nasiib wanaag maanta si nabadgelyo ayay ku socotaa. Haddeer waxaan leeyahay Allah nabadgelyada ha idiin baarigo, nabadgelyadana waa ka shaqayseen guud ahaanna ciidanka joogana waan ammaanayaa, aad iyo aad baan u ammaanayaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa bulsho weynta degmada Yube ee maamulkeedu uu horeeyo Boqor Ibraahim. Waxaanu ku jirnay un laba fariimood baanu sidnay, mudane maayar. Ta koowaad waa wacyigelinta kaadh qaadashada, inaanu bulshada gobolka Sanaag ka wacyigelinno inay kaadhka qaataan si ay codkooda qofka ay diidayaan iyo ka ay dooranayaan ay ugu xor noqdaan. Taasi fariintayaday ahayd. Ta labaadna waxay ahayd xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada. Waxa aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu halkan ku fadhinaa waa nabadgelyo wey. Markaad nabadgelyo hesho baa dhammaan baahiyaha kale ee nolosha kuu dhammaystirmayaan. Haddaad nabadgelyo weydana baahi keliya oo kuu aad wax ka heli karaysaa ma jirto. Waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baarigaynaa nabadda saa u ilaaliseen, waanuna idinku adkaynaynaa inaad sii dhiirigelisaan oo aad maxaanku idhahdaa halkaa iyo meel ka sii sarraysaba sii geysaan insha Allahu. Nabadgelyadaana aa kaadhkiina ku dhammaysataan insha Allah bismillaahi kariim. Marka labaad, degmada Yube oo aan in badan u soo socday, sidaan sheegay in badan baan u soo rafanayey, maantuunbaa Ilaahay ka dhigay inaan imaado. Maantana alxamdulilaahi iyadoo nabada, gobolkiioo nabada, Ilaahay baa isku soo beegay. Waxa weeye markii u horreysay noqon mayse, waa soo noqnoqonaynaa. Farxad gaara ii tahay inaan joogo degmadii laga bilaabay nabadaynta gobol Sanaag. Farxad gaara ii tahay inaan ku suganahay hooyadii Sanaag. Nabadda Sanaag waa muhiimad gaara oo ka duwan dhammaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka maanta hooyadii nabadda ee gobolkaynu fadhinaa, sida la sheegay Yuba 1 iyo Yuba 2 labadaba halkanaa lagu qabtay. Waxa weeye waa taariikh gaara oo u santan oo ay leedahay Yubbe weeye. Sidii si la mida maantana waxaan doonaynaa reer Yubow meel walbaad joogtaan, arrintaa shaqaaqooyinka gobollada deriskaa ka dhacaya idinka laftiinnu inaa horseed ka noqotaan nabadeynteeda iyo xodxodideeda iyo afkaaraha sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, taa lafteeda inaa horseed ka noqotaan baa laydinka doonayaa.